Daawada qaybtana qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil si kastay meel kasta ka maqlasaan ku bilaabo 13-kii bishii naxariista nabadgelya korkiisa yeela. Qaybta labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, qaramada Yurub ayaa ku dhawaaqay ugu dambeyntii in wadamo ogolaada baasaboorka Soomaaliya oo marka qaarkood bixiya fiisaha baasaboorka Soomaaliya siiya ee Bulgaria iyo Romania ay galaan hanaanka loo yaqaano Shanghai bisha January 1-deeda 2025 sanadka dambe. Ayay sheegtay wadamada reer Yurub inay u ogolaadeen dalalka Bulgaria, Romania in ay dhammaan lagu tegi karo fiisaha Shanghai, isla markaana fiisaha Shanghai ay bixi karo ama fiisaha wadankaasi Romania qofka haysta macnaheedu ay tahay inuu tegi karo wadamadaasi. Madaxtooyada madaxtinimada hogaanka haysa ee wadankaasi Hungary ayaa ku dhawaaqday in ogolaanshahan uu yahay mid abadiya, isla markaana aysan ilaa iyo hadeerta aysan jirin wax hortaagnaa karaya, inkastoo ay jiraan mararka qaarkood in lagala noqon karo. Wadamo dhowra ayaa goorsii horeysay waxaa la sheegay inay kasoo horjeestay, inkastoo fiisaha Shanghai hadeerta la ballaariyey lana gaarsiiyey 29 dal oo ay ku jiraan, ayaa layidhi, 27-ka dal ee European Unionka, laguna sii daray wadamo kale oo iyaguna dhowaan la gaarsiiyey ilaa iyo 30, sida wadamada Liechtenstein, Norway, Switzerland oo lagu soo daray. Iyo dadka qaarkood waxay sheegeen inay ka faa'iideysan karaan ilaa iyo 420 milyan oo qof oo reer Yurub, sidoo kalena dadka martidooda ay tegi karaan. Labadan dal ayaa waxaa la sheegay inay imaanayso iyadoo qir iyo qir ay ka kala taagan yihiin wadamada Bulgaria, Romania iyo Georgia oo wadanka Ruushka ay isku haystaan dalalka reer galbeedka oo iyagu u qorinaya. Dhinaca kalena, sida ay wararku sheegayaan, dowladaha dalalka reer galbeedka ee G7 iyo EU ayaa bayaan degdega ka soo saaray xaaladda wadankaasi Suuriya, waxayna sheegeen inay taageerayaan isbedelka halkaasi ka dhacay, laakiin ay sharuud ku xidheen. Wadamadan oo ahaa kuwii cunaqabateeyey markii isbedelku ka dhacay wadankaasi Afghanistan, isla markaana diiday halgamayaashii muddada dheer la dagaalamay ka cayrsaday wadankaasi inay aqoonsadaan, ayaa deerta u rixinaya kooxdan ay soo abaabuleen ee qabsatay wadanka Suuriya, kuwaasoo ah kooxo huwan ah oo dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan lagu ururiyey barnaamijyo isku dardar ah oo danley dalal shisheeye ay qolo walba ay koox meel ka keentay, hubka iyo saanida la qaybsaday. G7 wasiiradooda arrimaha dibadda oo shir degdega isugu yimid ayaa sheegay inay taageeri doonaan, taageero buuxda oo dhinaca waxay ugu yeedheen siyaasadeed ay sii doonaan. Dhan kale, waxay sheegeen in mar kale ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay qaraarkiisa caanka ahaa 2254 loo hogaansamo, kaasoo ahaa in gebi ahaanba la taageero sii socodsiinta dowladnimada dalkaasi, madax banaanida, sovereigntyga, waxay ugu yeedheen territorial integrity, national unity, independence and sovereignty. Waxayna sheegeen inay tani tahay dhammaanba waxyaalaha ay aaminsan yihiin, waxayna kooxda ugu baaqeen inay iyaguna ay sameeyaan hanaan dowladnimo oo loo dhan yahay, dhinacyadoo dhanna ay ku dhex muuqdaan, ay yidhahdeen, doorka, isla markaana ay ogolaadaan hanaan ogolaanaya in dadku ay waddankooda kusoo noqdaan. Dhanka kalena, wadamada reer Yurub wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa iyaguna sheegay saas oo kale. Madaxa guud ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda, haweeneyda la yidhaahdo Miss Kallas, ayaa waxay sheegtay inay muhiimad khaasa ay u tahay wadamada reer Yurub iyo fursad isbedelka halkaasi ka dhacay, sidaa darteed ka faa'iideysan doonaan. Kaja Kallas waxay u sheegtay in wadamada reer Yurub ay isku raaceen in wax laga barto, ay yidhahdeen, riditaanka la riday Bashaar al Asad oo ay ku tilmaantay rajiim naxariis daran inuu ahaa, sidaa daraaddeedna wadamadu hadeerta ay garab istaagi doonaan. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jarmalka, Faransiiska, dalka Poland, Hispania ama Spain, Italia, UK ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in ay isku si u taageeri doonaan wadamada Suuriya iyo Ukraine, isla markaana ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan hanaanka dowladisa. Dabcan Yurub waa diyaar, waxayna diyaar u tahay inay la shaqeyso xukuumadda cusub, ayaa layidhi. Arrimahan oo dhan ayaa muujinaya qorshaha meesha ka dhacay inay reer Yurub oo iyagu weligood iyo allahoodba jabhad meel qabsatay oo weliba markii u horeysay islaami lagu xamanayay aan deg deg u taageerin muujinaysa hanaanku meesha u socdo. Yurub ayaa hadeerto waxa ay u muuqataa inay doonayso inay wadankaasi ay ka abaabusho jabhad hor leh oo la dagaal gasha, islamarkaana ka hortagta taageerada lixaad kale ee Iiraan ay u gudbiso ururka Xisbillaahi ee iyagu lafta dhuunta gashay ku noqday nidaamka sanuuniyadda, kuwaasoo u jilba dhigay dagaalkoodii ugu dambeeyey, islamarkaana u muuqday in ay waasiyeen dhammaan rabitaankii iyo damicii ay ku soconayeen. Dhanka kalena haddaba, dowladda nidaamka wadankaas islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ciidankoodu aysan weli ka wada bixin dalka Suuriya. Taliska ciidanka qalabkiisa wadanka Iiraan ayaa sheegay inay noqon doonaan ciidanka ugu dambeeya ee ka baxa, waxayna ka digtay Iiraan inaysan ka bixi doonin halkaasi tan iyo inta wadamada shisheeye ay ku jiraan, gaar ahaan dalka Maraykanka. Taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay halkaasi u joogaan waajibaad qaran. Sidaa daraadeed waxa uu sheegay haddii wadanka Suuriya la baneenayo inay noqon doonaan iyaguna ciidanka ugu dambeeya ka baxa, laakiinse aan degdeg aysan kaga bixi doonin. Waxa uu sheegay in ciidankooda ay goorsii horeysay meelaha qaarkood isku urursadeen, halkaana ay ku leeyihiin difaacyo aada u wanaagsan iyo weliba shacbiyad. Qaar ahaan dadka qaarkood waxayna filayaan in anagu halkaasi ka baxano ama aan la dagaalano Suuriya ciidankeeda. Annagu marka u horeysa uma joogno halkaas inaan ku lug yeelano dagaal aan la yeelano ama la galno walaaladayada Suuriya. Waxaan halkaas u joognaa inaan caawino madax banaanida Suuriya iyo inaan ka weedeenno cadowga oo aan ka yureenno, ayuu yidhi.
Sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay la mid tahay wadamada jooga wadankaasi. Weliba annagu waxaan ku joognaa sharciyad iyo ogolaansho dowladii hore ayna siisay oo aan ula gallay oon ku ilaalinayna madax banaanida wadanka, yuri Xuseen Salaami. Jenaraal Salaami waxa uu ka digay in wadamada Israa'iil iyo kuwa dabada ka wada ee taageerada saanuniyadda, ayuu yiri, aysan gebi ahaanba u yeeri karin in ciidamada wadankayagu ay ka baxaan, ayuu yiri, Suuriya. Annaga nooma sheegi karaan, ayuu shisheeyuhu, Suuriya ka baxa, waayo Suuriya annaga dabcan waan ku faannaa, waana walaaladayo, waxaana halkaasi u tagnay in aanu ka barbar dagaalano iyaga, islamarkaana caawino iyo in aanu gebi ahaanba taageerno, ayuu sheegtay. Waxaana uu ku tilmaamay dowladdii Bashaar al Asad inay ahayd dowladdii ugu dambeysay ilaa aqoonsanaa ee heshiiska ay la galeen, iyaguna aysan gebi ahaanba ogolaansho la-aan sida wadamada qaarkood aysan goobta ku tegin. Iiraan dhinaca kale waxa ay sheegtay in burburinta kaabayaasha hubka iyo saanadda ay burburinayso nidaamka saanuniyaddu ay muujinayso ogolaansho iyo dabacsanaan ay ka helayso dhaqdhaqaaqyada gudaha ka soconaya. Sidaa daraaddeedna Iiraan ayaa mar kale waxay ugu baaqday nidaamka saanuniyadda inay joojiso burburinta aadka u xoogan ee kaabayaasha. Dhanka kalena waxay sheegtay in dhammaanba goobahan oo dhan ay soo sheegsheegayaan oo soo warwareynayaan sirdoonka iyo basaasiinta Maraykanka ee gudaha ku sugan. Iiraan ayaa ku eedeysay dowladda Maraykanku inay tahay cidda gacmaha u haysa reer Suuriya nidaamka saanuniyadda, islamarkaana u qooleysa cadowgooda, islamarkaana adeegsanaysa, ayay yidhahdeen, kooxo. Inkastaysan si toosa Iiraan aysan ilaa hadeerto aysan u weerarin tan iyo intii kooxdu ay wadanka qabsatay, laakiin maalmihii hore oo dhan Iiraan waxay tabinaysay in kooxdu ay yihiin kuwo ku shaqeynaya mabaadi'da reer galbeedka. Dhowaana hogaamiyahooda ugu sarreeya diinta iyo xukunkaba, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa si toosa ugu eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil in ay si kumeel gaar ugu guuleysteen shirqool ay u dhigeen wadankaasi Suuriya oo ay ku burburiyeen dowladnimadiisi, sidoo kalena ay qorshayaashooda ay rabaan halkaas inay ka gaadhaan, laakiinse aan lagu waari doonin. Haatan waxay sheegeen in burburinta siyaasadda ay tahay mid ka mid a aragtiyada soo jireenka ee wiiqitaanka awoodda dadka muslimiinta ee gobolka iyo wadankaasi Syria, oo hoos loo dhigi doono warshadihii uu caanka ku ahaa iyo, waxay yidhahdeen, kaabayaasha kale ee wadanku uu lahaa. Dhanka kalena waxay Iiraan ay ku tilmaantay in weeraradu ay yihiin kuwo xataa arxandarro ah, maadaama lagu burburinayo goobo dhowra oo ay ka mid tahay dekedihii rayidka iyo kuwa kale ee kaabayaasha dhaqaalaha ee ayagu ay dadka civilianka ay ka howlgeli jireen. Inkastoo ay Iiraan ay ku tilmaantay inay arrimahaas oo dhan ay la socoto, haddana waxa ay diiday in ay gebi ahaanba ka gabangaabsato, islamarkaana ay dib uga weecato waxa ay ugu yeedhay aragtida ay gobolka ka leedahay isballaarinta ah, iyadoo ku tilmaantay inay si dhow ay ula sii socon doonto. Dhinaca kalena madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka kala taliya madaxweynaha Jack Sullivan ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay weli taageero u hayso burburinta Israa'iil ee goobayaasha. Jack Sullivan oo la hadlayay warbaahinta ayaa toos loo weydiiyey in ay dowladda Maraykanku u aragto arrintan, laakiinse waxa uu sheegay in aysan Maraykanku u arag xadgudub ay sameynayso Israa'iil, Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo ka hor inta iyada lasoo weerinin oo dagaal sanjabisa ay ku baabi'iso goobahaasi, isagoo sheegay in isbedel doonka dalkaasi ay taageersan yihiin, laakiin sidoo kale sanjabiska ay rabaan. Gaanka gaan dunida hordan washana qiimaha badan wararka waxaa la dhinaca darasada qayb saddexaad.